Guud ahaan gobolka Buuhoodle waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana si wadajira u dahafuray gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Buuhoodle.
Halkani waxa weeyaan santar ka mida santarada imtixaanka shahaadiga lagu qaadayo sanadka 2021, 2022 ee gobolka Buuhoodle. Maasha Allah, saaka waxaan daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, form fourada iyo dugsiyada dhexe edhirhka ee gobolka Buuhoodle. Markaa halkani waa santar ka mida santarada uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah sanadka 2021, 2022. Sanadkan tirada ardayda dugsiyada sare ee form fourada ee u fadhiisanaysa waa 287. Ardayda u fadhiisanaysa gobolkan fasalada sideedaad oo 22 iskuul ah, tiradoodu waxa weeyaan 494. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si jawi wanaagsan oo degan oo iyo ayuu noogu bilowday. Biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa in uu sidaas wanaagsanna noogu dhammaado.
Waa 11-kii bishii lixaad 2022, aanu ku sugannahay santarka Hawd Secondary ee degmada gudaheeda Buuhoodle. Badhasaabkii iyo guddoomiyihii waxbarashadu ay halkan ku daahfureen. Sida ay tilmaameen labada mas-uul, imtixaankii saaka si nabadgelyaa buu ku bilowday. Insha Allahu tacaala waa rajaynaa inta uu soconayana inuu sidaa iyo si lamida ku sii socdo. Ardaydana insha Allahu tacala aad baanu ugu rajaynaynaa khayr iyo imtixaanka in Ilaahay ku guuleeyo. Waalidiintii daba fadhiday iyagana waa u mahad celinaynaa ee intaa 12-ka sano ama qolada 8-da sano soo waday, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyadana aad baanu ugu horreeyay wasiirka waxbarashadu, aad baanu iyagana ugu mahad celinayna, waad mahadsantihiin. Iyo xafiiska imtixaanaadka madaxa Daa'uud uu yahay, iyagana aad baanu.
Waxaa saa ka bilaabmay gobolka Buuhoodle imtixaanaadkii 2021, 2022 sanad dugsiyeedka. Si nabadgelyaabuu ku bilaabmay, waana socdaa, nabadgelyuna ku socdaa. Ardada iyo waxaweye dhammaantoodna waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay ku guuleeyo, imtixaanka u fududeeyo. Dhammaan gobolka o dhanna waa ka socdaa, gudaha iyo dibaddaba, waana mari doonaa. Halkan uga mahad celinayna xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinteeda uu wasiirku ugu horeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Buuhoodle oo isna waxa weeye arrintaa si qurux badan uga soo shaqeeyey.